Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la iisoo diray video la xiiseynayo, cusub, dabka saaran, laga wada hadlayo. Anna waxaan rabaa in aan wax ka iraahdo. Dadka qurbo joogta way fahmi karaan in ay, maxaan ku iraahdaa, wax ka yiraahdaan arrintan oo kale, because wiilkan waa wiil tagsiile ah oo nin Kanadiyeys ah oo Kanada ka yimi oo YouTuber caan ah ayaa uu qashqashaadaya. Waxaa wax qashqashaadaya waa ninka YouTuberka ee Kanadiyeyska ah ayaa wuxuu qashqashaadayaa ninkan madow ee Soomaaliga ah. Ilaa Canada Soomaali badan ayaa joogta, way yaqaanaan sida shape-ka Soomaalida ay leedahay, siday u egyihiin way yaqaanaan. Marka ninkan Australia yimi, wiilkan tagsiilaha waxaa laleeyahay Australia joogaa. Marka taxi buu raacay. Dabcan taxiga shirkad baa lahayd, waxaa ku qornaa magac shirkadeed. Ma ahayn taxi private ah saan jeclahay. Magac baa ku qornaa, uga qornaa docda. Privatena ma ahayn, shirkadda ayaa iska lahayd. Isaga wuxuu ka ahaa keli ah driver. Marka ninkan caddaanka ah ee YouTuberka ah wuxuu sameeyey khalad. Khalad ayuu sameeyey. Wuxuu is yiri ninkan ajnabiga ah ee madowga ah ee Soomaaliga ah ee Muslimka ah, waxyaabo badan ayay isku dardarsadaan dadkan. Waa ogtihiin dagaalka hadda socda. Dagaalka hadda socda ayaa wax lagu kala bartay dadka Muslimiinta inay cadaawad aada u weyn ay leeyihiin, way ogaadeen. Marka wiilka taxi buu kusoo qaaday ninka, wuxuu keenaya hotel. Dabcan waxaa umalayna hotel inay ahayd meesha. Marka markii uu keenay hoteelka, boorsada u dejiyey, ayaa lacagtii la isku qabsaday. Lacagtii ayaa la isku qabsaday. Horta tagaasida wadamadan aan joogno, markaad saas cagta usoo saarto ayaa saacadda kugu bilaabanaysa. Saacad ayaa soconaysa, saacad ayuu taabanayaa driverka, way soconaysaa saacaddaas. Inta saacadood uu ku waday, inta, maxaan ku idhahdaa, isheeg, uu ku waday, maxaa la dhahaa, kilomitr intuu ku waday, inta kilomitr uu ku waday, kulli meeshaasay ku qoran tahay. Addresska lagu geynayo, waxa dhan meeshay ku qoran tahay. Marka lacagtii ayaa la isku afdhaafay. Markii uu soo degay ninkan caddaanka, I don't know inta uu ogolaa, laakiin ninkan Soomaaliga ah wuxuu sheegtay $21 bixi. Kii wuu booday, wuxuu yiri, "Saa u bixiyaa? Ma ku siinayo." Dee ninkii Soomaaliga ahaa lacag baa laga rabaa, wuxuu u shaqeeyaa company. Meeshuu geeyey, saacadduu socday, all waxaa sheegaya gaariga. Gaariga wuxuu haystaa waxyaabo badan oo lagu garan karo in meesha uu geeyey, inta kilomitruu socday, meeshuu tegey, addressku tegey, waxoo dhan. Ilaa ninka darawalka ah markuu saa usoo dhaqaajo, qofka uu soo koraba, companyga waxaa u dhacaya addresska uu aadaya qofkan. Addresska already waa la ogyahay. Marka ninkan Soomaaliga lacag ayaa laga rabaa. Dee lacag kuma siinaayana, xaq ma aha $21na, isagoo YouTuber weyn ah oo lacag badan qaata oo lacag badan sameeya, inuu u diido. Waxay ka ahayd qashqashaad iyo inuu arkay ninkan inuu madow yahay, inuu yahay, maxaan ku idhahdaa, nin soo galeoti ah, waddanka aan u dhalan. Marka wuu ku kibray, ma garatay? Caddaanka waad iska taqaanaan, intooda badan waa jiran yihiin. Cudur waxay qabaan qofka ay colorkiisa ku nacayaan, qofka ay diintiisa ku nacayaan. Waad ogtihiinoo haddana waxa iska jira, waad aragteen dagaalkii Gaza, waxyaabo badan oo u qarsoonaa ayaa bannaanka yimi oo ahaa nacayb. Ayagoo awal si diblomaasiyad kuu qoslaaya, Waa ninkii reer Gaalkacyoodka ahaa ee Canada ka guuray oo yiri gabaygii baa soo baxay uu ka tiriyey, ayagoo "Hi" ku dhahayo, kuu qoslay, qosolkaas bay nagu dagayaane kulley, ayagoo "Hey, hi" kuleh bay, maxaan ku rahdaa, hod kuu qodayaane miya ahayd, ma aqaan. Calashaan dad lugooyo badan ayuu ku tilmaamay, waana runtiis, waa siday tahay. Waa dad aad iyo aad iyo aad u lugooyo badan oo u munaafaqad badan. Dee waa munaafaq, munaafiqyadii Qur-aanka lagu sheegay wey, oo real ah wey, oo sax ah. Marka halkee uga imanaysaa marka in ay daacad noqdaan? Ha ka yaabin. Marka haddii ayna ku arkaanba in aad madow tahay, qaarkood waxbaaba kusoo degaya, saar baa kusoo degaya, jag waa isgalayaan. Qaarkood waxayba muujinayaan cabsi, waxaad isleeda way kaa cabsanayaan, waad yaabaysaa. Marka xataa xaafadaha haddii ay madow u badan yihiin ay soo degaan, way ka cararaan badanaa. Hadday guri kama gataan xaafadaha madowga ah iyo dadka ajaanibta meesha ku badan yihiin, iyo haddii xaafadaas lagu soo bato, way guuraan, corner kale degaan, meel kaleo fog ayay kaa degayaan oo isku urursanayaan. Oo adigoo madow haddaad soo dhex geshinta, beerkaa lagaa garaacaya, ma waa kuu dhammaat, kuma dhex noolaan karaysid. Marka ninkan aniga waxaan leeyahay, sheeko kaleaan idiin galay, sorry. Ninkan waxaan leeyahay xaqiisa ayuu dhacsanayay, wuu ku saxsanaa. Waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo wiilkii dhaliilaya oo dhahaya wuu khaldan yahay. Aniga hal buu ku khaldanaa baan dhihi karaa wiilka Soomaaliga ah. Halka uu ku khaldanaa waxay ahayd in uu gacan u taago, uu wax adigu kaamiradii wax kaga dhufto. Intaasaa khalad ah. Wadamadan qofka gacanta lagagama horeeyo, qofka gacanta lagagama horeeyo. Waa aggressive baa tahaa lagu leeyahay, waxaa tahay baa lagu leeyahay qof, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, aan ku habboonayn shaqadan, dagaal baa samaysay baa lagu leeyahay. Awalba adoo Soomaali ahaa, awalba adoo madow ahaa, awalba adoo Afrikaan ahaa, awalba adigoo Muslin ahaa, waxaa weye wax yar oo dhaliil ah ayaa lagu helayaa oo lagu raadraadin oo lagu baarbaari. Marka aad iyo aad iyo aad baa looga digtoonaadaa dadkan. Waa runtii aad baa la iskaga ilaashaa. Waxaa weeye dal aan dalkaaga ahayn dareenku joog weeye dheheen Soomaalida. Marka waa siday tahay. Marka waxaa weeye qaladka wuxuu ku lahaa inuu gacanta qaado, intaas ayuu ku khaldanaa, laakiin xaqiisa inuu raadsado, uu dhacsado, wuu ku saxnaa. Waxaa iigu daran hoteelka markuu gudaha usoo galay ay wada murmayeen, ninkii madoobaa ayuu wuxuu yiri "Bax." Soomaaligii, wiilkii Soomaaliga ahaa baa la yiri "Banaanka u bax, dibadda u bax." Kii kale "Dibadda u bax" lama dhihin, because hoteelka u kiraysan jaa lacagtooda way qaataan hoteelka. Adoonba wadankii u dhoofin oo diyaaradda raacin, diyaaradda intaadan fuulinba ayaa lasii booking garaystaa hoteelada. Marka markaa meesha tagtidba already waxaa haysataa addresskii hoteelkii, magaciisii, wixii oo dhan aada book garaysatay, qolkaagi nambarkiisi kulli waa og tahay. Hadhowti taxigaa waxaad leedahay "Igee", maxaan ku rahdaa, airportka kasoo raacaysaa, taxigaa ku keenaya hoteelka. Markaas toos waxaad tegaysaa meesha receptionka, waxaad dhiibaysaa ID-haaga iyo, maxaan ku irahdaa, ishag, hoteelkii lacagtii, wixii dhan, wixii aad ku kireysatay, rasiidyadii iyo wixii laguu soo diray oo online-ka a kaga kireysatay. Kadibna boorsada ayaa qofkuu jiidayaa, hoteelkii ayaa lagu furaya, lagugu wareejinayaa, kaar haddii lagu galayo iyo haddii furo lagu galayaba, hoteelkaagii baad gelaysaa. Marka wiilkan runtii ma khaldana, lacagtiisa ayuu dhacsanaya, lacagtiisana wuu ku saxsanaa inuu ka qaato. Lacagtana waxaa ka raba, oo idiin sheegay, waxaa ka raba shirkadii ama companygii uu u shaqeynayay ayaa lacagta ka raba. Waa idiin sheegay inta kilomitr uu socday, inta saacadood uu socday, meesha uu tegay. Already way ogyihiin companyga u shaqeynaya, way ogyihiin taxiga meeshuu tegay. Marka meeshaas caawa lacagta haddii oo kaarka la saarana, waa aragteen, wuxuu wataa, gacanta ku wataa, maxaa la dhahaa, kii oo cashka, maxaan ku dhaha, kaarka la saaranayay, mishiinkii wuu wataa.
Oo uu gacanta ku sitaa sida mashiinka markaa wax gadanay sidoo kale, maaragta, asaari sidoo kale ayuu wataa. Marka mashiinkaas lacagta markii kaarka la saaro, already waxay u dhacaysaa lacagtaas kambanigii uu ka shaqeynaya, uu taxiga u waday, lacagtaas ay ku dhacaysaa. Isaga ma aha mid uu leeyahay uu jeebka gashanayo. Way jiraan taxiyo oo private oo qofku leeyahay, laakiin mar kasta inaa adiga aad, maxaan ku dhahdaa, dadka ku xadgudubtid ma aha. Si kasta haddana taxiga hadduu private yahay xataa wuu register garaysan yahay isaga laftirkiisa, camera gudaha uga taala, everything. Marka wiilkan wuu saxsan yahay. Dadka dhahaay wuu khaldan yahay, waxaa weeye khalad ayaa fahansan tihiin, khalad ayaad ka fahansan tihiin. Xaqna ma idin samaynin. Xaqa waxaa weeye wiilkan xaqiisa unbuu raadinaya, xaqiisuu leeyahay, wuuna ku saxsanaa inuu xaqiisa raadsado. Ninkan duubayana intaa wuxuu uga dhigay xumaan iyo inuu dadka uu tuso inay dadkan dad xun yihiin, dadkan madow ama dadka qofkan Soomaaliga ah. Laakiinse wuu ku saxsan yahay, way fahmi karaan dadka caddaanka. Bilaash ayuu waxaas uga sameeyey, waxbana runtii kama faa'iidayo. Inkastoo dad jiran ay jiraan sida Soomaalida u jiranta, bini aadanku waa wax badan oo dad badan oo jiran ayaa ku jira oo dhinac u xaglinayo. Laga yaabo qaar inay ugu xagliyaan xagga caddaanka oo xagga diinta. Adeer waa ogtiin diin in la isku haysto. Marka waxyaaba badan ayaa dhici kara. Laakiin dadka Soomaalida ee dhahay wiilku waa khaldan yahay, wiilka gacan qaadkuu ku khaldan yahay inuu ka dharbaaxo bahasha uu ku duubaayo. Laakiin tan kale waxaa jirta in uusan qofku weliba isagaa dabagalay oo dulmiga waday ninka caddaanka ah, oo ilaa iyo tagsigii isagoo lacagti baxshay hoteelku kasoo baxay, wiilka gaarigiisuubuu aaday, wuu daba socday. Qofkana haddii dadka qaar kaamirada, wadamada qaar kaamirada hadduusan qofka raalli ka ahayn kama duubi kartid. Laakiin wadamo waxaa jira safetyga qofka uu isku ilaaliyo. Hadeer smartphonekan uu la daba joogo qofkii waxyar uu ka dareemo inuu khatar ku yahay. Marka dee intaasaan ka hadlayay, wiilka wuu saxsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.